Barnaamijkeennan in aynu ku soo qaadanno qaybtan internetka oo ciwaankiisu yahay ama magaciisu yahay internetku haweenka ama internetku bulshada dhib weyn buu ku hayaa. Haddaba waxaan u kuurgeli doonaa internetku muxuu yahay, bulshaduse sidee uga faa'iidaystaan, inteebaa isticmaasha. Marka boqolkiiba loo qaybiyo hadda waxa uu isticmaalkiisu marayaa 99.99. Haddaba barahaasi adduunka, adduun weynaha barta internetka dadka isticmaala, qaabkeebayse Soomaalidu ay uga faa'iidaysataa?
Haddii aanad waxaan doonaya ii fulinin, sirtaadaan baraha laysku arkay iyo Facebookyada iyo internetyada iyo waxaan aan ku faafinaya. Kuwaasna had iyo jeer marka sidaasoo kale ay u dhaqmayaan, waxaasoo kale ninnimo maaha, dhaqan maaha. Anigu waxaaba igu dhacay, anigan iska joogo, aniga iga nooloo kula hadlaya, in baraha internetka iyo Facebooka la geliyo jawaan oo dhintay halkan ka riix.
Haya.
Oo macalwariyaale lama soo xidhiidhaan oo idhahdaan waar miyaad nooshay mise waad dhimataan, waar maya waa noolahay, oo la idhaa maxaad ku caddaynaysaa inaad nooshahay, dee waa anigan kula hadlaya.
Dee walaal, rag maaha kuwaasi, rag in lagu tilmaamo maaha, dumarna odhan kari mayno, dumarkii baan ceebiyay haddaan dumar ku sheego. Markaa dumarna maaha, ragna maaha, waa u dhexeeyaana magaca ha loo soo helo.
Lab haween ku taagsaday kulaxaadsa dumar yidhi lagdayo ku jiifo kalib doonay ba'aana.
Ka daaya baan odhan lahaa anigu. Adaa mudan waa
Lab haween ku taagsaday.
Waa hagaag, alla waaba kan sooraan, bal aynu eegno.
Internetka, haa.
Adigu sidaad u isticmaashaa, qaabkeed uga faa'iidaysataa?
Haa. Wallaahi anigu si aan uga faa'iidaysto, horta anigu badii aad ma isticmaalo. Waxaan jeclahay telefoonka inaan qabto oo diro, wax aan ahayn ma isticmaalo.
Haye.
Waayo waxaan u isticmaali waayey wararkiisaa badan.
Haye.
Dabeedna waxaaban is yidhi adoo iska xidha ayaa iskugu dhaantaa.
Ayaa kuu dhaantaa. Haye.
Qof aan dhimanoo laleeyahay wuu dhinta.
Haye.
Qof aan dhimanba oo la soo dhigayaba qofkii oo dhintayba, haddana berri ka maalin noqonaya qofkii oo nool.
Ololey wuu dhintay. Haye.
Waa waxyaaba la yaab kalaan ku arko.
Sax.
Waxaad ku arkaysaa qof aanu aragba ama jecel ama odhanaya waan ka helaa, hadda mabuu arag, dabeedna qoraal buu ku isticmaalaya.
Haa. Haa. Mabuu aragba. Haye.
Waxaan leeyahay qofka waxaa samaynaya ama nin mas-uula, qof dee ataagaya, cid kastaba ha noqday, shaksi ataagaya, dee marka hore waxa weeye war qofka dadnimadiisa iyo qoomiyadiisa horta dee ha ataagino, ha weerarin.
Haa. Sax.
Marka xigta dumarku waxa weeye waa walaashaa, waa hooyadaa, waa inantaadii, uma baahna maanta markaa fadeexaddeeda inaad muujiso.
Waxay la tahay uun bal horta in internetka ummadda laga wacyigeliyo oo sida looga faa'iidaysanayay bal adduunyada kale say u isticmaashay in ummaddeenu barato. Waxaan u malaynaya malaa uuna inagu yaro cusub yahayo. Kolley wuxuuna markuu dadka ku cusub yahay aan aqoon fiican loo lahayn dhibaatooyinkoodu leeyahay. Raggankayba balka waahay waxaanay ka suurtoobaana de hadday waano tahay iyo hadday ila walaashii bay ku dhacaysaa, gabadhiisay ku dhacaysaa, intuu ku maqan yahay intuu inan sawiradeeda isu geygeynayo ama uu xumaan ka samaynayo, de hadda walaashiina mid kalaa ku maqnaanaya.
Waxyaabaha aan aad ula fajeceen rabo inaan jaaniskan ka faa'iidaysto, waxaan arkay websaytyo la sameeyey oo lagu rabo in lagu publish gareeyo gabdho Soomaaliya sidaa iyo sidaasa, and then markaad click garayso website-kii baad tegeysaa, yacni dad gabdhaha sawirradooda lasoo dhigaya oo yacni waxyaabahaasoo kale ifan hadday arsaaq ka helayaan, de waxaas arsaaq maaha.
Wallaahi internetku dee labada dhinacba u leeyahay, dhinac xun iyo dhinac fiican. Waxaan jeclaan lahaa inay dhinac fiican isku dayaan, aakhiradooda u tulaan, isla markaa ay iska daayaan waxyaabaha weliba been abuurka ee ribada oo kuwa ugu sii darana. Qof bini aadana marka la ribeeyo ceebaan u lahayn dhakada laga saaro, kambani marka la ribeeyo wixii oo dhan same bay noqonayaan. Marka waxaan jeclaan lahay dadkaas inay ka waantoobaan. Annagu waxa weeyaan ka shirkad ahaana waa ku dhiirigelinayaa dadku inay aakhiradooda u tulaan.
Waan sii soconaya walaal, hawl yar baan leeyahay.
Haa.
Maalin wanaagsan.
Waagaag walaal.
Markaas sagal adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Haddaad garatay waxaan adigoo gabadha inaad fahamto inay waxaanu fawaaxish tahay, inay ceeb tahay, inay inanta ku ceeb tahay, inanka samaynaya inay ku ceeb tahay, aad fahamtay, isu xil saartay, waxa weeye maraa waaxid waad mudan tahay.
Godob aabe falaybaa ubadkiisa gocondhiyo gumar shidan ku noqoto gebidheer ku dumise. Ninkaynan magayda ah Qaniinku maale guraac kaga danaysto.